Cawaysan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood caalamka oo idinlaga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xidigahaad uga barateen inaan idinkaga soo tebino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan oo aalaaba aan marti igu noqdaan fanaaniinta kala duwan ee dalkeena ayaa caawa waxaa nasiib ayaan aan u yeeshay inuu marti igu noqdo fanaan ka mid ah fanaaniinta looga bartay in ay mid ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed loogu magac daro, islamarkaasna lagu mataaneeyo, khaasatan cayaar ka mid ah cayaaraha laga cayaaro koonfurta Soomaaliya. Fanaankaasoo aad wada taqaanaan waa fanaan Xuseen Nuuriyow, ay dadka inta fankiisa jecel u yaqaanaan Boqorka Shiribka. Xuseen, kusoo dhawow magaalada London. Marka kalena waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan Xidigaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed magaaladiisa qeybta magaalada London.
Aada iyo aad aad umahadsantihiin, waa dhowha walaalkay Wish.
Xuseen, waxaad ka tirsan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradan Yurub, gaar ahaan dalka Norway, Oslo, oo aad muddooyinkii dambe degan ahaan aada halkaas ku nooleed, oo aad ka tirsan tahay jaalid Soomaaliyeed ballaaran oo halkaas ku nool. Xuseen Nuuriyow, Boqorka Shiribka, bal waxaan ogsoonahay inay tahay Nuuriyow naynaas, Boqorka Shiribkana iyadana maaragtay labadaasba naynaasyo adiga aada gooni u leedahay. Bal aan kala qaadno, aan ugu horeyno, bal inta aan barnaamijkan u gudagelin oo aan taariikhdaada faneed aan ku bilaabin ama aan wax kaa weydiinin, Nuuriyow sidebe kugu baxday?
Nuuriyo waxay ii baxday 2013-da 1da Luulyo. Ustaad Yuusuf Arbac iyo waxaa wada socday nin Qataato la yiraahdo. 1da Luulyo barnaamij aan ku qabanayno Oslo aan iskugu nimid. Marka Qataatow meesha aniga maanta maalintaas ka heesayay, kulley magacayga markaas Xuseen, macnaha xidiga Norway, qofba waxba ugu wici jiray. Marka Nuuriyo waxaa waaya ereyga ah goobtii meeshii wanaageeda iyo quruxdeeda, iyo anigoo heesayay markuu arkay meeshii inay shidantay ee qurux badnaatay, wuxuu yidhi Yuusuf Arbac waa ninkan magaciisa maanta wixii ka bilowdo waa inaan Nuuriyo aan dhahnaa. Marka naaneystaas waxaa ii bixiyey ninkaas la yiraahdo Khataatow.
Waad mahadsan tahay. Boqorka Shiribka, dabcan saan filayo waxay kuga baxday maadaama aad tahay, sida aan furitaanka barnaamijka ku sheegay, fanaan intiisa badan ama heesihii ugu horeeyey ee dadka ay ku bartaan ay maarata ahaayeen mid ku saleysan dhaqanka Soomaalida, cayaar ka mid ah cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ma saas ayay kugu baxday mise ka hor ayay maarata ahayd heestaasi, macnaha heestaasi ka hor intaadan soo qaadin ay dadka baran heestaasi ayay Boqorka Shiribka lagu aqoon jiray?
Boqorka Shiribka heestan ka hor macnaha layma aqoonin. Weliba heestan MP3 ayadoo ahaan soo saara markii hore. Boqorka Shiribka waxay i baxday heestan markii laga soo daayay TV-ga qaranka inta London kadib ayaa macnaha naaneystaas kuleyta ayadoo waxaan arkay isla markii laygu wacay dadkii ay igugu yeerayaan oo ayaga ay caleema saartay. Marka Boqorka Shiribka, heesta Shiribka iyo Tumo markii aan qaaday kadib oo imaado hore lama dhihi jirin.
Dib ayaan ugu soo noqon doonaa heestaas qiimaha badan oo intaan ogsoonahay ilaa hadda dadka aan ka daalin oo aada ay u jecel yihiin inaan wax kaa weydiiyo. Bal waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso, maadaama aad tahay fanaan barnaamijkani marti kusoo noqday, waxaad ka mid tahay fanaaniinta ku nool qaaradan Yurub, muddo badanna maaragtay joogay qaaradan Yurub, gaar ahaan dalka Norway oo aad ku nooleed muddooyinkii dambe intee burburka uu dalka ka dhacay kadib. Bal waxaad naga warantaa taariikh ahaan fankaagii, ma gudaha dalka ayuu kusoo bilowday, maadaama aan oran karin oo aad tahay nin dhalinyaro ah sida iga kaa muuqato, mise dibadda ayuu fankaagu kusoo hana qaaday ayuu ka bilowday? Bal taariikh ahaan siduu fankaagu ku bilowday iyo goortuu bilowday haddii aad caawa aada noo sheegto.
Aniga fankeyga kuma bilaaban gudaha dalka, wuxuu ku bilowday anigoo jooga wadanka Norway, adiga Yurub ayuu ku bilowday. Sidii runtaa waaye calashaan waagii maaragtay nabadda ay jirtay amba macnaha xilligii laga yaabay dad badan inay ay jiraan oo ku jiri jiray macnaha isheeg waa beri iyo macnaha kooxihii ka dhisnaa Xamar, laakiin aniga waxaan ku bilaabay halkan, special Norway aan ku bilaabay 2000 aan bilaabay.
Sanadkii 2000
Ayaad bilowday?
Ayaan bilaabay anigoo wadanka Norway soo galay.
Waad ognahay fanku sidiisaba ma aha soo gelitaankiisa ama marka uu bilaabayo qofka in si fudud fanka maaragta uu isaga soo galo, inkastoo hadda dad badani ay ka mid yihiin fanaaniintii hore ee mar walba dhahaan fanka hadda albaabadiisa aad bay u furan yihiin oo qofkii rababa si fudud ayuu kusoo geli karaa. 2000 teknolojiyadan casriga oo sida aadka ah hadda dadka ay ugu fududaadeen maaragtay, badanaaba saas uma ay jirin oo uma baahsaneyn. Maxaa marka ugu horeeya fanka kugu dhaliyay inaad soo gasho? Yaase kugu gacan qabtay inaad fanaan heerkan soo gaaro aada noqoto?
Wallaahi horta waxaa igu gacan qabtay oo garab isiiyey ninka la yiraahdo Maxamed Deyow, saaxiibkay, garab qabasho markay noqoto iyo dhiirigelin. Laakiin waa runtaa, technology waagaas ma jirin, live music live ayaa la tumi jiray. Nin la yiraahdo Cabdirasaaq Saleebaankaas oo wadanka Norway fanaanka ahaa oo fanaan iga weyn ah aan magaalada waagaas ka heesayay, Zakariya Eno yar la yiraahdo, kaamirista oo musician ah oo kaamiradu kaasa music live macnaha noo tumi jiray. Marka koox waxay ahaayeen Oslo ka dhisan oo live tumato. Kooxdaasaan mar waliba maaragtay ii sheeg aan iska dabageli jiray anigoo laba hees saddex hees qaadayo. Cabdirasaaqna markuu aanba xaflad uu leeyahay Kooxdaasaa kula daara jiray.
Waad kula daaran jirtay marka kooxdaas?
Kula daarashadii aan banaanka ku imaaday anigoo iska maaragtay maanta hobby aan iska xiiseynayo wixii oo kooxda markii aanba xaflad leedahay anba aroos leedahay hal xabo iyo laba xabo tuurto, adi dadweynihii macnaha shacabka oo fanaan khatar hataa niyo codaa leedahay waa heesi kartaa. Beebeentaasaan kusoo galay. Markaa barnaamijkii aan gudaha aan soo galanayo oo aan kuley aan leelahay niyahow, maadaama fanaan wadankan aad joogto, fanaan macnaha wixii aad jeceshahay ay hobbigaaga ay yihiin oo maalin waliba aad dadkan aad daba socoto, go'aan waxaan iska gaara ah inaan anigana macnaha my own music macnaha inaan la xiriiro iyo sheeg in fanaaniinta kolleytaba wadanka joogto aan asxaab la naqday. Laakiin waxaa garab igu siiyey oo igu soo bushkareeyey Maxamed Deeq, ninka la yihahdo Deyo.
Fanaaniinta maadaama aad dabageli jirtay oo aad kula daaran jirtay oo meelaha xafladaha ay tagaan aad raaci jirtay oo aad jeclayd fanka inaad qayb ka ahaato aad iska jeclayd, sidaad hadda ka dhawaajisay heese ayaad ka qaadi jirtay, heesena ma aad lahayn. Waxaan filayaa in sida fanaaniin hore oo kale inaad heesahoodii dabagashay ama aad qaadi jirtay. Fanaaniintaas caawa ayaad ka xuseysaa halkan heesihii aad markaasi masraxyada dadka maaragtay isugu tagaan oo aad markaasi fanaaniinta kale ay ka heesi jireen oo aad qayb ka ahayd oo la heesi jirtay oo aad dhihi jirtay bal markayga ana kaalinteeda hala siiyo. Heesihii aad lasoo shirtigi jirtay maxay ahaayeen haddii aad caawa dib u xasuusato?
Wallahi horta macnaha heese badan oo koobiya laba iyo saddex iyo afar meelaha waa ka qaadan jira, laakiin shiribkan iyo waxaan iyo gadaalay ahaayeen. Aniga Banaadiri macnaha heese banaadiri ah.
Ma jirin.
Aweys Khamiis heesihiisa, Bonis Bonis heesihiisa, macnaha wixii aan arko macnaha kama tegi jirin, laakiin macnaha ma
Maxaa kamid ahaa, maadaama aad ka dhawaajisay laba fanaan oo dhanka banaadiriga aada looga yaqaano laguna ciseeyo, sida aan u jeedana waxaan filayaa inaad maaragtay heesahaas banaadiriga aad qaarkood ku tuuran jirtay. Banaadirigaasi haddii aad nasoo xasuusiso.
Waxay ahayd macnaha heestii macnaha Dubai iyo dalkeena waagaas albumkaasaa shidnaa.
Haye.
Heestii goskaadiga gaartay aan waa ku gaclooday guraa rabaaye kabsi kaama doone garabisiiye, taasay ahayd. Bonusna waxaa waaye iidana sariig badaney seefti jaceylka surkaa iiga saarane sababa ii aqaanine sama iigu gargaare. Marka alaabahaas maaragtay.
Xuseeno, Xuseeno, ukaadi saaxiib, ukaadi. Muddooyinkan dambe albumadaada iyo heesihii aad soo qaaday banaadiriga dhankiisa, maadaama aad banaadirigii ku bilowday maslaxada aad la soo kortay, haddana dhankaas inaad ka yar weecatay u eg tahay. Heese banaadiri ah intii aad maaragtay barnaamijyadan aad ku guda jirtay ama aad fankaaga soo shacab bixisay, heese banaadiri ama isku dayda in abwaano ay kuu dhiibaan, wax ma ka soo saartay banaadiriga dhankiisa mise meeshaas ayaad kaga hartay keliya?
Maya, kama harin. Aniga iyo Farax Kaftan, Ustaad Abwaan Axmed iyo Cabdi Gaashaan oo Norway ila joogo. Horta intaan macnaha taas aan guda gelin, runtaa waaye Waa isku dayey waana rabay, laakiin Yurub maanta waa aaday u dhib badan tahay. Macnaha sida lagu heli lahaa shay wadankii oo kale markaan joogno waa joogaan abwaaniin badanaa joogaan, Banaadir kugu qoraayo, wax waliba ku sameynaa, laakiin Yurub markii ay noqoto raadiskooda aada u dhib badan yahay. Meeshan waxaa waa ilmaa la korsadaa, howlaa ku daba taalo ogtaa. Marka inta dan waliba culeys haysto.
Nin culeys baa iska haysaa
Marka intii macnaha raadintii dheereed ayaa dhib noqotay, laakiin heesaha kale aaday u fudud yihiin. Marka waxaan jaanis u helay hadda Axmed Cabdi Gaashaan aniga Farax heesuu noo sameeyaa jirto.
Waa laashinkii weynaa, riwaayadihii qiimaha badnaa ka mid ahayd 15-kii Shumey, kibirkii beerta karfa saara jacaylka.
Yes. Si fiican.
Abwaankii sameeyey.
Abwaankii sameeyey.
Libintii guurkeyga libaax baa laqe.
Waa si adiga iga yaqaana.
Haye.
Anuuri noogu imaado wadanka nala joogo, aan hees maaragtay Banaadiriga ka codsaday. Heestaas Banaadiriga aniga Farax Kaftan aan soo wada qaadnay. Marka way jirtaa maanta hees Banaadiriga aan leeyahay.
Halkaas hees. Waa hees keliya ilaa hadda ma aad qaadan.
Waa halkaas hees. Kuwo kalena waa soo wadaa.
Waa soo wadaa.
Taasna hadda aan soo saarnay aan qaaday, haa.
Banaadiriga. Waad mahadsan tahay. Maadaama aan ku xisaabtamayno waktigii maarata barnaamijkaan ugu talagalnay, dadka waxay isleeyihiin waa maxay maaragtay sheekadan nagu dheeraatay caawa, maadaama ay tahay hees oo aan ka dhawaajinay hees ka mid ah heesahaagii dadkiinu aad ay kugu barteen, Shiribka. Haddii aan dib ugu soo noqono Shiribka Ituma, maxaa maaragtay heestaasi sababay in ay imaato in aad qaado dhaqan ahaan, cayaar ahaan, maadaama ay ku saleysan tahay cayaar ka mid ah cayaaraha koonfurta lagu dheelo? Maxaa kugu dhaliyey maaragtay inay heestaas heestihii kugu horreeyay dadku kugu bartaan ay noqdaan, in aad doorato in maaragtay heestaasi ay noqoto heesaha ugu horreeyay aad soo saarto?
Wallahi horta su-aashaas inaa weydiiso isho maanta dhan waa sugaayay. Heestaas Shiribka Ituma horta abwaan waxaa qoray Xuseen Madow Shaaciye, heestaana aniga codsaday.
Aad baan u salaamaya saaxiibkey.
Haa, laxanka waxaa sameeyey Ustaad Bashiir Cali Xuseen.
Waa fanaanka weyne qiimaha badan.
Muusigi wuxuu ahaa waxaa iskugu tegay siday Aamino Muuse hore u sheegtay laba Bashiir iyo laba Xuseen aa iskugu tagtay.
Aad baan u salaamaya. Haye.
Heestan anigaa dalbaday, waxaan ka dalbaday sida runtaa waa heesihiigii horta heeso kaloo horena waa qaaday. Heestan waxaan ku dalbadaa waxay ahayd Xuseen Madoobe abwaanka ayaan maaragta wadanka waa asiga ila degan yahay. Dhowr mar asigu wax ku qoraayo maaragta anagoo xaafadda iskula joogno, isku xaafadna waa ka wada imaanay, Yaaqshiidaan ka wada imaanay. Dhowr mar asigoo inuu wax qorqoro maaragta dad u diraayo aan xaafadda dhowr mar ugu tegay. Markaan dhahay, "Xuseen oo maxaa dhacay?" "Ilaa Etoobiya aan qori jiro," dhaha. Macnaha marka dad kalaan siiyaa u dhaha, macnaha ayaga macnaha ereyadii qof kale markuu iisoo weydiisto waa ka caawiyaa, magacana asigaa qaato qofka kale. Marka waxaan dhahay, "Niyow, kowda luuligina markaan iskugu imaano kale banaanka iyo macnaha shirib afartoo xabuu qorqori jiro oo meesha ka tuutuuri jiray." Waxaan dhahay, "Xuseen saaxiibow, fankii oo dhan hadda waxa waaye isheeg wax waliba, maadaama inaad ii sameyso ka waran cayaar dhaqmeed aan rabaa inaad ii sameyso, hees dhaqmeed ah aan rabaa inaad ii sameyso oo aad ii qorto." Markaas wuxuu ugu yiri, "Niyow, hees dhaqmeed macnaha sidee ah? Ma hees dhaqmeedkeenu waa badan yihiin."
Ileen dhaqanka aad bay u fara badan yahay.
Dadka qaar hal xabay leeyihin, anaga laakiin hal xaba ma yihiin. Gabley shimbir, suroob, cawiis, shirib, waa badan yihiin, waxyaabo badan aan leenahay.
Haye, dhaanto.
Dhaqanka Soomaalida waxbaa isaga aad u badan yahay.
Aad
Marka wuxuu ugu yahay teen kuu sameeya oo aad rabtaa. Marka shiribka waxaa igu soo dhaliyay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka, Allah u naxariistay, wagaas
Allah yarxamo.
Aan ahaa hal heesoo soo saaray oo shirib ahayd oo soo saaray ayaa jirtay Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka. Heestaas oo soo saaray waxaan dhahay, waxaan rabaa, waxaan dhahay, shirib caadi, shiribkeena caadiga ahaa.
In hees.
Ha, ugu yaraan 20 sano macnaha lama soo qaadin, lama soo koobiyeen. Haddaba wixii kale oo dhan waa la wada koobiyey. Cayaarihii kale badankooda waa la wada koobiyey. Aniga waxaan dhahay, "Xuseen oo maxaa haray oo maanta maaragtay isheeg shiribka aan rabaa?" Markaasuu ugu yiri, macnaha muusig noocee aad rabtaa inaan u sameyno? Habkii Cabdiqaadir Sheekh Cali Sanka mayaan dhahay habkaas. Macnaha waxaan rabaa, aan dhahay, wax lagu cayaari karo oo muujin kara cayaar dhaqmeedkan aan leenahay in ay yihiin cayaar dhaqmeed muusigina la saaro lagu cayaari karo oo macnaha hore loo mari karo, la socodsiin karo inay yihiin. Marka waxaan rabaa, aan dhahay, inaad ii qorto adiga shirib ahaan iisoo qor, ereyadii iisoo qor. Sidii ugu soo qoray waxaan kaloo u dhiibta laxankii Bashiir Cali Xuseen. Marka heesta Shiribka iyo Tuma waxay ahayd wax aniga ina lay keena aan iska qaatay. Heesaha qaar hadda abwaaniinta inay ku keenaan aada iska qaadanaysaa.
Qaarna adiga codsanayo, dhahayo nin yahow qaabkaas iyo qaabkaas wax igu sameey.
Marka tan adiga codsi kaa imaado abwaankana Xuseen Madoobe gacan ballaaran ayuu maaragtay uu ku siiyey.
Tan shiribka tuma codsi aniga iga heli ahaa. Si fiican.
Heesta ayuu maaragtay kasoo tuuray.
Oo ii qoray Bashiir Ali Xuseen oo ii xameeyey.
Bal Heestaasi aan maaragtay dadweynaha aan dhahno maaragtay nala daawada heestaasi ayaan waxaan ku daahfuraynaa barnaamijkeena Xidigaha caawa. Marti igu yahay fanaanka Xuseen Nuuriyow, boqorka shiribka. Heesta ugu horeysana caawa waa heestii caan baxday, Shiribka iyo Tuma. Daawasho wacan.
Waa hagaag, waa hagaag. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen Raagaceele Ciseley waxay ka cabtay Ceelmacan. Waa hees taariikh leh, dadkana aan ilaa iyo hadda ka xiisa dhicin. Aan usoo noqono dhulalkaas. Adiga horta moo tagtay, nasiib ma u yeelatay inaad maaragtay tagto oo aad aragto, mise ma sheeko unbaa lagaaga sheekeeyo sidaas maaragtay abwaankaa qorayo, abwaanka dartiis ayaad maaragtay heesaasi u qaadaysaa, sibaad ugu raaxaysanaysay?
Wallaahi saaxiib, sidee baa wax ku sheego, dad badan su-aashaas way isweydiinayaan.
Haye. Haye. Haye.
Ilaa waa 26 anaa way tirsan yihiin.
Haye.
Macnaha deegaan oo la dego.
Haye.
Ma u malaynayo, ani Yaaqshiidaan ku dhashay.
Haye, ma dhaafin.
Yaaqshiidaa intaan kusoo dhamaaday.
Haye.
Waagii dagaalada macnaha ii sheeg oo hadda hala kala orday ahayd markaasna.
Haye.
Aan maaragtay waxaan inta ka baxay Xamaraan ka baxay.
Haye.
Habeenkii 10 saac habeenimo meelay tahay, hadda cunug yaraan ahaa, meel Guulan la yirahaan tagnay.
Haye, oo intee u jirtaa Xamar is leedahay nawaaxi?
Wallaahi bilaahi waa galabtii adiga koley taba jidkaas waa ogtahay, jidkeenu iska baaba'san yahay. Galabtii 9 saac galabnimo aan baxnay, 10 saac habeenimo waa tagnay.
Aa ka baxdeen. Haye. Waa masaafo aada u fog waay.
Aada u fog.
Ma gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsanta markaas mise?
Waa adiga ilaa Cali Gudaha xagga waa macnaha isheeg waa kor waay, way dheer tahay.
Haye. Shabeellada waxaa la dhaafaya.
Waa kolleyta waa sheeg hadda waxbaa kala dheer adiga ii sheegaya inay macnaha Mudug iyo ay ka tirsan tahay adiga in adiga waa 160 kilomitr Xamar.
Ha. Haye. Haye.
Markii maaragtay inta loo dhaafo dhinaca Cali Guduud 160 kilomitr ay ku qiyaasaan, laakiin saacadihii aan badanay aan dhowr maaragtay saacadood ahaa.
Haye. Haye.
Marka su-aasha ay weydiiso dhulalkan sii martay aad sheegaysid aad leedahay, halkaas meel meelaan ahayn weligay ma tegin.
Ha.
Xamaraan ku dhashay, Yaaqshiidaan ku dhashay, Suuqbacaad, Jongalaan kusoo koray, meelna uguma bixin.
Haye. Haye. Ma dhaafin. Haye. Haye, meel ma dhaafin.
Meel Cirfiid iyo Maxaasiciid iyo Caliyaale iyo waxyaabaha aad arkaysid waxaa waaye waxyaabaha codsadaa ka mid ah, sababtoo anigahow dhibka jira wuxuu yahay meelo badan oo macnaha isheeg deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah. Dhulkan hadda aan u heysaya waa dhul Soomaaliyeed horta ushow.
Aada u weyn.
Waa dhul Soomaaliyeed. Macnaha dad badan oo waxaa dego isheeg ummad qaar nooc waliba lahaa aad dego.
Aada u weyn. Ummad walba, nooc walbaba. Waa sax. Soomaali o dhan baa degto.
Hadda Soomaali dhuma degto.
Sax.
Soomaali macnaha Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni dadka dego waa dad Soomaaliya.
Sax.
Lama dhihi karo maanta macnaha isheeg anaa degay iyo walaalkiyaa degay iyo adeerkiyaa degay iyo macnaha waxyaabaha waxaa waaye maaragtay Soomaali Soomaali waaye.
Ha.
Marka waxaan isku dayayay sanka heestii wuxuu soo qaada waxay ahayd Balcaday ahayd hadda ay macnaha kuu sheegay ku jirto heestii Xogga.
Sax. Sax.
Marka siyaabaha aan u codsadaa waxay ahayd inuu Soomaali dhulkeeda badankiisa maadaama la soo tiriyey, abwaanow macnaha intee taqaanaa adiga?
Ha. Haye.
Waxaan u baahanahan dhahay meelo aan hore loo soo ammaanin oo ka maqan macnaha isheeg joornaalkaba aan ku qornayn, sugaal aan ku qornayn inaan ku soo daraan rabaa, ma fahantay?
Ha, in la amaano. Sugaan. Haye. In lagu soo daro. Haye. Sax.
Macnaha ra'yiga markaan macnaha wadatashanka anaa dalbado waxaan ku dhahay tahay, waxaan dhahay waxyaabo badan oo maqan inaan keenaan rabaa.
Haye. Haye.
Marka waxaan dhahay hataa Balcad macnaha sanka hore u soo qaaday, waxyaabihii hore inaad igu leexiso wax cusub inaan la imaadaan rabaa.
Sax. Ha. Haye.
Marka saas darteed ay ku timiday oo aan macnaha isheeg dhulalkan aan ku soo tiriyey dhul aan weligay tagay ama aan soo arkay ama aan soo booqday.
Haye. Ma aha. Laakiin abwaanku wuu ku saleeyey, wuuna ku sifeeyey dhulkaas maadaama ay tahay intooda badan meelo barwaaqo oo qaarkood maaragtay sida Warsheeq oo kale haddaba dalxiis ku bilaabmay. Intaan aniga dhawaan baan Xamar ka soo noqday magaalada Muqdisho.
Cadale.
Cadaloo kale waa meelo runtii xeebna ku taalo, dhul deegaan oo maaragtay aada u qurux badan ah maaragtay.
Dhul aad u qurux badan, deegaan aad u qurux badan in la barto way fiican tahay.
Dhulka Soomaaliyeed runtii meel walbaba maaragtay in la barto way fiican tahay, aadna u qurux badan yihiin.
Sax waaye, sax waaye.
Aan ku soo noqono fankaagii oo ayaan ku dheeraanin dhankaas iyo maaragtay dhulalka, maadaama aan dhulkeena Ilaahay nimcay barwaaqo na siiyey, Ilaahay noo saadiyo, nabadana naga dhiman, Ilaahay ha noo adkeeyo.
Aamiin, aamiin.
Xuseen, maadaama maaragtay aad tahay fanaan oo abwaankana maaragtay Xuseen Madoobe uu ku saleeyey maaragtay heestaasi shirib dhaqameed uu ku soo saaray ciyaartaas oo aad looga dheelo dhulkaas aan maaragtay aan hadda soo tirisay iyo koonfurta maaragtay aada looga yaqaano, dadku aad iyo aad ay maaragtay uga cayaaraan waqtiyada xilliyada maaragtay farxadda barwaaqada iidaha, mar walbaba maaragtay aroosyada la soo bandhigo, farxad walba mar meel walba ay farxad ka jirto ciyaarahaas la soo bandhigo. Aan ka soo noqono fankaagii, waxaad bilowday halkaas Norway ayuu ka bilowday 2000 taariikh ahaan ayaad ku asteysay markuu bilowday fankaaga.
Oo aad fanaaniintii, ma heestaa baa heesta kugu horreysay oo adiga aa yeelato noqotay, mise heese kale ka horreeyay?
Miyahow, heestaas waxaa ka horreeyey heese kalaa ka horreeyey, heese kalaa ka horreeyey sida runta, laakiin tiya macnaha waxaa ka horeysay Sucdi. Waxaa ka horeysay Haa, heesta Sucdi la dhaho magaceeda.
Oo gabar magaceeda.
Aa ka horeysay. Caawa waxaan rabaa ii sheeg dhowr hees oo kale inaan macnaha oo cusub oo aan sheegayo.
Bal heesta laba caawa Haddii aada noo soo xusho.
Heesta labaad aan soo xulaayo waxaa ii sameeyey abwaankeyga wadankan, abwaan degan, magaciisa la yiraahdo Baraarujiye Maxamed Axmed oo wadanka Ingiriiska ku nool.
Baraarujiye aad baan u salaameynaa.
Oo ii sameeyey, waa cusub tahay, hadeertaanay soo baxday.
Maxaa la yidhaha heesta magaceeda?
Heesta waxaa la yidhaahdaa magaceeda Dareen Cashaq.
Dareen Caashiq.
Dareen Cashaq la yidhahdaa magaceeda.
Laxanka yaa saare?
Laxanka waxaa saaray Daafeedow.
Daafeedo. Muusiga?
Muusiga waxaa tumay Qaasin Karaama.
Qaasim Karaama. Aad baad umahadsantahay. Dib ayaan ugu soo noqonaynaa daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heesta labaad barnaamijka, heestaasoo la magac baxday Dareen Caashiq iyo fanaanka Xuseen Nuuriyow.
Hagaag, kuma dayn karaaye miyaa daawo ii noqon haddii aan halkaas ku dhaafno heesi Dareen Caashaq iyo fanaanka Xuseen Nuuriyow. Abwaanka kolley sidaan maaragtay abwaan baraarujiye aan u jeeda heesihiisa miisaanka xambaarsan, ereyada miisaanka xambaarsan uu soo qoray. Dareen Caashaq fariin ayay tahay, fariin ayaa maaragtay qof un loo diraya. Abwaanka ma kaaga sheekeeyey heestaasi fariinta meesha ku socoto? Kolley waxaan wada fahamsana ani adigoo fariin inaad tahay. Kuma dhihi karo Xuseen oo adiga miyaa, kuma dhihi karo.
Sida runta Beenta maahan.
Haye.
Fariin adagay macnaha ay ku duugan tahay.
Haye.
Heestuna waa markii aan hees, waa hees jacayl ah.
Haye.
Hadda arrinkan arrin aniga i quseeya amba aniga igu saabsan.
Kulli fanaaniintu way ka wada cararaan.
Maaha.
Runta lasugu yimaado.
Maya, daacada iga tahay.
Wax walba wuu iska reexaa.
Maya horta
Fanaan dhif ah unbaa runta maarata shaaca ka qaado. Ma garanayo waxaa jaceylka iyo maarata dareenka dhabta ah looga cararo haddana loo qaado. Aniga taasi ilaa hadda jawaab uma hayo.
Waa wadnaha daafihiisa iyo laabta wajahayo kuma dii karayo daawii ninkan dhahayo waxaa dhahayo
Hadduu joogi lahaa waa weydiin lahaa.
joogaa. Inta ku duwa Ingiriiska joogaa barnaamijyo walaalkay.
Si gaar ah
inaan si gaar loo weydiiyo heesta, macnaha wallaahi dareen caashiq waxa ay xambaarsan tahay.
Haye.
Aniga heesta ii sheegeen maadaama aan wadanka aan marti aan ku ahay aan imaaday.
Waa lagugu waxaa lagu dhahay maaragtay qaad.
Wuu ugu sharfay, hees cusubaan hayaa uu yidhi.
Haye.
Hadda ereyda markaan fiiriyey way cajibiyeen.
Haye.
Aad ay cajibiyeen.
Haye.
Marka qof inuu abwaan in respect ku siiyey, erey kuusoo sameeyey, laxan kuu dalbay kuusoo sameeyey oo ku yidhi "Ustaad fanaan, heestan aan ku hayaa," ku dhahay, maxay ku saabsan tahay, intay ka imaatay, qofka in la qodqodo macnaha idinka weriyaal dadka sheegada ninkaa ku fiican.
Macnaha waxaa leedahay qof weyn afkaaga fur, ilkaaga antri lama dhaho.
Af Soomaali ma naqanayso. Marka wuu joogaa abwaan barnaamijyo weydiinata.
Waa mahadsan tahay. Bal hees saddexda caawa barnaamijka haddii aad caawa noo soo xusho ayadana.
Hata hadda aan qaadi doono waxaa la yidhahdaa magaceeda Rasmi.
Rasmi.
Ha.
Macnaha midii dhabta ahayd maad ka wadaha?
Magaceedaaba Rasmi la yidhahdaa.
Haye.
Waxaa qoray in abwaan wadanka Switzerland degan, magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim Hilowla Galeyr. Anaanisiis tahay. Laxanka waxaa ii sameeyey Asad Dheere oo Muqdisho joogo. Muusigana waxaa ii tumay Mustafa Karama.
Mustaf Karaama Atume. Aad baad u mahadsan tahay daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada hees saddexaad barnaamijka, heestaas oo ay la magac baxday Rasmi iyo fanaanka Xuseen Nuuriyo. Daawasho wacan.
Ruuxaygu aduu ku doonay, adaan roonay ku raacay, adaa raxmadiyo wanaaga naftayda raaligeliyey. Ruuxaygu aduu ku doonay, adaan roonay ku raacay, adaa raxmadiyo wanaaga naftayda raaligeliyey. Adaa raysiyo cagaara, adaa roobiyo ramasa, adaa raaxiyo udgoona, adaa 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 farxadiyo riyaaqa. Adaa raysiyo cagaara, adaa roobiyo ramasa, adaa raaxiyo udgoona, adaa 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 farxadiyo riyaaqa. Rubaan laga raysanayno, beentuna abid waa ragaadi, rasmaa lagu meel marayo, riyaan noqon raasumaali. Runbaan laga raysanayno, beentuna abid waa ragaadi.
Rasmaa lagu meel marayo, riyaan noqon raasumaali, riyaan noqon raasumaali. Allow yaa kula rabaaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Allow yaa kula rabaaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Allow yaa kula rabaaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Rugtaad joogtan anigu macaan raadinaya, reexaanta udgoonka iyo dayntii nolosha tahee. Rugtaad joogtan anigu rasmiyay raadinahaya, reexaanta udgoonka iyo dayntii nolosha tahee. Adaa raysiyo cagaara, adaa roob iyo ramasa, adaa raaxiyo udgoona, adaa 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 farxad iyo riyaaqa. Adaa raysiyo cagaara, adaa roob iyo ramasa, adaa raaxiyo udgoona, adaa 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 farxad iyo riyaaqa. Rubaan laga raysanayno, beentuna abid waa ragaadi, rasmaa lagu meel marayo, riyaan noqon raasumaali. Rubaan laga raysanayno, beentuna abida waa ragaadi, rasmaa lagu meel marayo, riyaan noqon raasumaali, riyaan noqon raasumaali. Allow yaa kula rabaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Allow yaa kula rabaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Macaan yaa kula rabaso reedaadana waligii jooga, reer iyo nolol kula wadaaga. Rasmiyay nolol kula wadaaga, raalliyo nolol kula wadaaga, reer iyo nolol kula wadaaga, macaan nolol kula wadaaga.
Waa hagaag, haddii aan halkaasi kaga gudubno heestii Rasmi iyo fanaanka Xuseen Nuurow, waxaanu kusoo dhawaanay barnaamijkeenii gabagabadiisii, ayadoo caawa barnaamijkani marti ugu ahaa fanaanka caanka ah Xuseen Nuuriyow, oo ay dadka badankiisa ula baxeen ama u yaqaanaanba ama Soomaali inteeda badan isku raacin inuu yahay boqorka shiribka. Xuseen, barnaamijkiisa gabagaba, barnaamijkeenii caawa Xidigaha gabagabadiisa ayaan kusoo dhawaanay. Maadaama aad tahay fanaan muddo badan qurba joog ahaa, qurbaha ku noolaa, dalkiina maaragtay heestii oo shiribka iyo tuma aad meelo badan maaragtay heestaasi kusoo martay, maxaa kaaga qorsheysan dalkii inaad dib ugu noqoto? Goorma ayaad rajeynaysaa oo aad taageerayaashaada gudahana aad showgaagii iyo shiribkaagii iyo heesahaagii wacnaa aada geyso?
Waa fiicantaa su-aashaas aad weydiisay. Waxaan rabaa inaan tago wadankii aadan rabaa weli Muqdisho kaliya ma ahan, meelo badanaan rabaa inaan tago oo ii qorshaysan.
Haye. Oo shirka aad geyso.
Hadda heesihii shiribka iyo heesihii kaleba, macnaha shirib kaliya macnaha sheekada kuma eko.
Haye.
Gabley shimbiraa socoto.
Haye.
Ya.
Haye.
Haleyso galbiyo garas binto halle waa badan yihiin cayaaro dhaqameedka aan wado.
Haye.
Laakiin dadkii waxay ku dhigeen Waaba ku dhahaba waa
Kababeyda ku dartay. Aniga kulle magaalada Kismaayo lahaan ka imaada maanta kababeyda kuwa noo tahay.
way ku jirtaa, maxaa dhahaa, waxaa heesaha banaadiriga macnaha ka mid yihiin. Marka tan shiribka kaliya kuma eko, way badan yihiin.
Haye. Haye.
Marka Xamar waa u socdaa samarka hadduu Ilaah yidhaahdo, hadda samarkan iyada kuleelaha fasaxa markii laga hadlo waa ogtahay shaqo iyo waxbaa lagu jiraa, inta kale macnaha lama bixi karo.
Haye. Xilliyada kuleelaha markii maaragtay ee fasaxa la galo. Haye. Waqti laga xiran yahay.
Marka bisha lixaad hadduu Ilaah yidhaahdo wixii ka dambeeyo Xamar kaliya uma socdo.
Wixii ka dambeeya ayaad
Waxaan rabaa Xamar iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah inaan tago, aan insha Allah rajeynaya.
marka daawadayaasha, taageerayaasha gudaha dalka waxaan u sii sheegaynaa hadda in aad waqtiyada June in maaragtay aad kusoo aadan tahay meeshaasi hamogaanina insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Reer Muqdisho si fiican aan u qanci doonaa June samarka waa joogaa. Yes, insha Allah hadduu Ilaah.
Xuseen Nuuriyow ayaa idin soo haya insha Allah. Ugu dambeyntii barnaamijkani inta aan u gudbin hees ugu dambeyso, maxaa jeclaan lahayd fariin haddaad ka diri lahayd, salaamo haddii aan fursad ku siiyo adoo soo koobayso?
Wallaahi Soomaali dhammaan meeshay joogto oo adduunka meeshay ka joogaan waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan salaamo abwaaniinta iyo fanaaniinta dhammaan, way badan yihiin, macnaha inaan kala taga ma rabo, meel walaal meeshay adduunka ka joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Especially waxaan halkan ka salaamayaa Ustaad Bashiir Cali Xuseen oo nin igu adag ah oo waddanka Norway la joogo.
Fanaanka weyn
Axmed iyo Cabdi Gaashaan asiina waa salaamaya, waddanka Norway la joogo.
abwaankeen
Ustaad Yuusuf Arbac asiina waa salaamaya, waddanka Norway la joogo. Hadda inta waaweyn macnaha ay sheeg inaan sheego macnaha waa ku qasbanahay. Asxaabta inta kale dhammaantiin aadaan isugu faraxsanahay.
abwaankaaga khaaska ah
Macnaha Xuseen maanta dhan macnaha maanta dhan hadalkiisa waa soo noqdaa, laga waaweynaya kuwa ka waaweynaya daran inta aan ilaahay waa sida iyo ruura oo ku daala mafaat, laakiin macnaha Bashiir iyo macnaha Bashiir iyo lagama tegi karo.
aad salaamaysa. Haye. Sidoo kale xataa haye. Haye. Waa salaam Bashiir iyo kula salaana iyo Cabdi
Saddex asmada ula joogta dhammaan adduunka inta abwaaniin, fanaaniin dhammaan waa wada salaamaya.
kulli waa salaamaysa. Aad baad umahadsan si qaas ah familka.
Ma tiri karo haddii aan bilaabo inaan magacyo aan tiriyo si qaar, qeybna waa ka tegey, qeybna macnaha waa sida lagu leeyahay.
Haye.
Markii ay noqoto ay sheeg familka, dhammaan familkaygaan salaamayaa, ilmahaygaan salaamayaa, xaaskaygaan salaamayaa. Hadda waa idinkaasaa.
Haye. Iyo dhammaan Soomaaliya o dhan.
Soomaali oo dhanna meel alaala meesha adduunka joogto waa salaamaya.
Hees ugu dambeysa caawa barnaamijka aad kusoo gabagabeynayno.
Heesta ugu dambeysa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ilhaan.
Ilhaan, gabar magaceeda waaye.
Yes, Muqdishoy ka timiday.
Haye, yaa sameeye heestan?
Waxaa qoray Cumar Baarqab ninka la yidhaahdo oo nin igu qaali ahaa.
Abwaan Cumar Baarqab, aad iyo aad baan u salaamayaa, inkastoo aan soo arkin aniga magaalada Muqdisho.
Nin igu qaali ah.
Aad baan u salaameynaa abwaanka.
Cumar Baarqab ayaa sameeyey.
Haye.
Magaceeduna waxaa la yidhahdaa Ilhaan.
Ilhaan.
Taasaan rabaa inaan barnaamijka ku soo gabagabo.
Laxanka iyo muusiga?
Laxanka sheeg waxaa saaray Asidaa saaray ayadana.
Haye.
Muusiga Subxaanyo, Yuusuf Subxaanyo muusiga saaray.
O musishinka caanka ah.
Haa.
Heestan waa Muqdisho filinkaaga imaato.
Muqdisho, waa Muqdisho ka imaatay tani.
Laxanka Asadoo saaro magaalada Muqdisho joogo, abwaankii Cumar Baarqabaa Muqdisho jooga ah, muusigiyo Yuusuf Saxaaye oo maarata Xamar ah.
Muqdisho ah. Ereyada taliya Cumar. Muusig. Waxaa dhanba Cumaraa mas'uulka ahaa, waa asiga soo dhawahay.
Aad baan u salaamayaa saddexdaas maaragtay akhyaar. Waxay yihiin aniga dhankeyga daadiyaal ama soo saarayaal ubaxa Muqdisho. Dad badan, dhalinyaro aad u fara badan oo fanka mustaqbal ku leh ayay soo saareen. Aad baan maaragtay idin wada salaamayaa saddexdiina iyo dhammaan abwaaniinta kale ku hoolan iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho sida gaarka ah maaragtay isugu hoolaya in fankii magaalada ay dib u soo saaraan guud ahaan Soomaaliya, fanaaniinta abwaaniinta joogo intaba.
Waa badan yihiin. Saaraan.
Aad baan kaaga mahad celinaya saaxiibkay qaaliga ah ka soo qaybgalka barnaamijkan aad igala soo qaybgasho Xidigaha. Waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada London iyo TV-ga qaranka intaba.
Thank you, insha Allah umahadsantaha walaalkay.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Adiga iyo shaqaalaha dhammaan SNTV waa idin salaamaya. Yuusuf Garabey, dhammaan asxaabta dhan aadaa idin wada salaamaya.
Aad baan kuu salaanay guud ahaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan macnaha aan abwaankeyga qaaligu ah Xamar jooga, abwaanintu waa badan yihiin, Nuur Cali Barriyo, Nuur Estro, kulli iloobi noo ku salaamo walaalkay.
Nur Esro, aad baan salaameynaa, aad baan u salaanay. Guud ahaanba intaas ayaan waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahaa fanaanka caanka ah Xuseen Nuuriyow oo ay dadka Soomaalida inteeda badan ula baxeen boqorka shiribka. Barnaamijkan xagga farsamada waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibada kale ah Yuusuf Garbey iyo Maxamed Cumar Maxamed Yare.
Ayadoo ah barnaamijka idin daadinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad. Anoo idinku dhaafay heestii Ilhaan iyo fanaanka Xuseen Nuuriyow. Daawasho wacan.
Inta heerarkeeda taan uga hawooday, hiddaha dumarka bilo hanaanka iyo sharafta ka dhigay horyaal. Inta heerarkeeda taan uga hawooday, hiddaha dumarka bilo hanaanka iyo sharafta ka dhigay horyaal. Haybadiyo muuqiyo runtii hagar la'aantana qalbiga ku hanato hoorada iigu lagadee. Haybadiyo muuqiyo runtii hagar la'aantana qalbigaad ku hanato hoorada iigu lagadee. Ilhaan yaa mar'uun mar'uun habeenkiina siinada yaa hareeri caadliyo
Rasa kugu heeso kugu hooya mahaday, Balcad kugu heeso kugu hooya goolay, Xamar kugu heeso kugu hooya mahaday.
Ilhaan yaa mar'uun mar'uun habeenkiina siinada yaa hareeri caadliyo
Rasa kugu heeso kugu hooya mahaday, Balcad kugu heeso kugu hooya goolay, Xamar kugu heeso kugu hooya mahaday.
Sida hoogasha roobka daruur ihilaacday hedayda ku jamato hufnaanta iyo garashuu kaga haray filka. Sida hoogasha roobka daruur ihilaacday hedayda ku jamato hufnaanta iyo garashuu kaga haray filka. Kartidiyo hubqaadkiyo soo hor joogsigaagana hilkaaga ka darano hubalo waad i deqdee. Kartidiyo hubqaadkiyo soo hor joogsigaagana hilkaaga ka darano hubalo waad i deqdee. Ilhaan yaa mar'uun mar'uun habeenkiina siinada yaa hareeri caadliyo
Jawhar kugu heeso, ku hooya Mahaday. Xamar kugu heeso, ku hooyo Guulane. Raasa kugu heeso, ku hooyo Mahaday.
Ilhaan yaa mar'uun mar'uun habeenkiina siinada ya hareeri caadliyo.
Balcad kugu heeso, ku hooyo Mahaday. Raasa kugu heeso, ku hooyo Guulane. Jawhar kugu heeso, ku hooyo Mahaday.